Waxaan ka soo qaadayaa laba saddex tusaale. Tusaalayaalkii horena mid baan ka soo qaadi aad wada taqaanaan. Tusaalayaalka maantana mid baan ka soo qaadi waaqaca maanta ah. Uways Alqarani, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoon arag buu asxaabta usii sheegay. Wuxuu yidhi ninkaas wuxuu idinla iman doonaa dadka reer Yaman ka imaan doonaa. Wuxuu ahaa nin hooyadiis baari u ah. Wuxuu qabay cudurka baraska la yidhaahdo. Ducadii hooyadiis iyo baarinimadii baa Ilaahay ku caafiyey. Hadduu yimaado oo wafdigaas Yaman la socdo idiin yimaado, qofkii arkaa ha ka ducaysto, Ilaahay inuu dembidhaaf u weydiiyo ha weyddiisto. Waa mujaaba dacwa, waa qof dacwadiisu ducadiisu ay Ilaahay ajiibo, aanu celin. Waa nin taabici oo gadaal ka dambeeyo oo aanu nebigu calayh salatu wasalaam markaa weli arkin. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wakhtigiisii oo uu yahay amiiruulmu'miniin, oo Cumarna dee qof khayrkaasadaas dadka ugu dheeraya buu ahaa, ayuu arkay ninkii. Sow adiga ma tihid? Haa. Sow cudurkaa ma qabin? Haa. Sow Ilaahay kaama caafin? Haa. Hooyadaa baarri u ahayd, Ilaahay ii weydii dembi dhaafniyo. Uu u weydiiyey. Kadibna xagga Ciraaqiya buu aaday. Markuu arkay dadku inay ogaadeen arrintiisa, wuu ka qarsoomay, wuu iska qariyey, wuu ka tegey inaanu ku fidnoobin. Meesha aan uga dan leenahay waxa weeye, ninkaas waxa ay axaadiistu sheegaysaa iyo aahaartu sababta Ilaahay ku caafiyey, dacwadiisana Ilaahay mujaab uga dhigay, baarinimadiisa inay tahay iyo hooyada siduu hooyuu lahaa keligiis isaga leh. Cuntada xataa inuu afka ku siiyo, u kariyo, u diyaariyo, kadibna masaajidka aado. Markuu masaajid ka soo noqdo, isla markiiba soo noqdo oo markiiba salaam, hooyo see ahayd? Hadduu ka tegey wax yar ka hor. Ninkaas saasuu ahaa, taasuuna ku mutaystay. Nin ayaa wuxuu iiga sheekeeyey qiso aan ka dhegaystay. Wuxuu yidhi hooyaday keligay ayay ilahayd, aabbahayna waa dhintay, way isoo korisay, way igu soo tacabtay. Maxay badan yihiin hooyooyin halkan fadhiya oo geesiyaashaas Ilaahay agtiisa ka qoran ah, laakiin cid xaqooda si fiican ugu og ama caawa ka war haysa ay yar tahay, oo ilmahoodii ay soo koriyeen ama ku soo rafaadeen. Weliba hooyada Soomaalidu caan bay ku tahay, caan bay ku tahay. Wuxuu yidhi markaan barbaaray oo weynaaday, guurkaygu wuu daahay. Waxaan rabay hooyo inaan u adeego oo aan wuxuun abaalkeedii ka gudo. Marka waxaan ku tashaday inaan iyada u shaqeeyo, waxay cunayso, maxay ku qadaysay, maxay ku quraacatay, maxay ku cashaysay aan ogaado. Waa kii aan ka hadlaynay moogtahay abaalgudka. Abaalgudku waa kaas, qofku Ilaahay waafajiyo uunbaa waafajisan, waana dad yar, laakiin waa inaan ku dadaalnaa oo ku tartannaa. Haddii aynu badan nahay oo hooyo leenahay oo i joogto oo i nooshahayna iyo aabbaba, aabbana dee wuu ku jiraa, laakiin hooyadan hadda tarkiisanayna, waalidkii uu nool yahay ama midkood, jannadii waa ku taallaaye, adigu waa ka gaabin weeye. Marka wuxuu yidhi guurkii xataa xoogaa waan ka daahay, guri ma dhisan, lacagtii aan guri ku dhisan lahaa xataa ama guri ku dhisan lahayn intaan ururiyo yaan mar walba bil walba markaan isku ururiyo ama 2 bilood intaan isku ururiyo ayaan u keenaa hooyadii baan u keenaa, iyadoo bacdeedii ama bokskeedii ku jirtaan u keenaa. Waxaan idhahdaa hooyo, lacagtaan aan kuu keenay sadaqayso, ama qaraabadaadii ama dadkaagii ama ehelkaagii, waxaad rabto adiga ku samay. Way ducaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi waxaan lacag badanaan kusoo ururiyey meelaha aan ururinayay muddo baan u keenay sidii aan u keeni jiray anoo sanduuqi ku wada. Way tukanaysay, sijaadaday ku fadhiday. Markay salaaddii ka baxday baan u dhiibay lacagtii, waatana hooyo. Kaasi gacanta taagtay intay faraxday, sadaqayso oo dadkaaga u kala dirbaan. Hooyooyinkuna marka ay wen yihiin, ogaada dhallinyaroy, rag iyo dumarkaa tihiinba.
Ha u malaynin waxa aad siinayso ama nafaqada aad siinayso inay wax tahay, ha u malaynin, ha u malaynin. Waxa ugu weyn oo ay jecesha waa inaad xorriyad ay wax ku nafaqayso aad siiso, ay wax ku bixiso. Waxyaalaha ugu badan oo qalbigeeda geliya suruurka hooyooyinka sidaan aragnay waxa weeye, markay weynaato, da noqoto, guriga joogto, waxay jeceshahay dadkeedii inay xiriiriso. Iyaduna ma shaqayso hadda. Ehelkeedii, qaraabadeedii, walaalaheed, ilmaadeerteed, ilmeedooyinkeed, dadkii ku xiriirsanaa, asxaabteed, inay qof xoraho dareento, qof wax siin kara, wax bixin kara, wax maamuli kara inay tahay. Halkaas ka cabir qaado sida hooyada qalbigeeda ah ku tahay. Halkaa ka cabir qaado. Malaayiinta akownka kuugu jirta ha ka cabir qaadan, iyo lacagta carruurta iyo carruurta meesha kuu safan ha ka cabir qaadan. Wuxuu yidhi markay gacmaha saa u taagtay, lacagtii yarayd waanu keenay, bay waxay tidhi: "Ilaahayow, Ilaahayow, xoolihiisa shan shan iyo shan shan iyo shan shan Ilaahow ka dhig." Waan iska tegey buu yidhi. 5,000 haddaan taabto oo iibiyo, 25 bay noqotaa. 25 haddaan, 25 milyan bay noqotaa. Dhulkaa hadda ma ujeedaa buu yidhi, dhulkaa yarka ah 5 milyan baan ku iibiyey. Waxaygoo dhan waa shan shan isdul saaran oo isku rakiban, la isku dhidhiftay. Hadalkeedii baa Ilaahay qaadaa dhici karta, samaduu furnayd. 5 baan ku iibiyey buu yidhi. Ninkii baa beecii ka noqday, mid kalea ii yimi, 25 milyan buu igaga iibsaday. Kadibna guurkii iyadaa xataa igu tirtirsiisay, waa guursaday, ilmana Ilaahay waa isiiyey, xoolana Ilaahay waa isiiyey, laakiin iyadaan la qadeeyaa, la casheeyaa, la quraacdaa. Maaha ciyaalkayga iyo carruurteydii reerkayga keliya. Marka muxaadaradii kale aynu sugaysa, waxaan insha Allah qaybta labaad berri ama saa dambe midkay noqoto insha Allah ka sheegi doonaa waxyaalo badan oo baarinimada ka mid ah ama waalidka lagu kasban karo raallinimadiisa iyo jannadii waddada ahayd oo aynaan dareemihayn, iyo qaabka baarinimada iyo qaabka aan baarinimada ahayn. Taasaan insha Allahu tacaala qaybta dambena ku sheegi doonaa.